Waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gabiley ayaa taageeray dib u dhigista diiwaangelinta codbixinta, iyagoo sidoo kalena dhaliil u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirashiid Baalgoray.
Cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa taageeray go'aankii xukuumadda iyo labada gole qaran, kaasi oo ahaa in diiwaangelinta la hakiyo si looga qayb qaato gurmadka abaarta ba'an ee ka jirta dhammaanba Somaliland. Sidoo kale waxay dhaliilo u soo jeediyeen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku taageeraynaa go'aankii madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamaanka iyo guurtiga. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan dhaxalka. Waxaan xaq u leeyahay madaxweynaha iyo golayaashu oon u dooranay inay eegaan dhibta iyo hawsha taalla dalka marka ay wax sanoo kala dhacaan. Taasi waa xeer sooma, dadkuna xeer buu kala socdaa. Nimada kursiga dooni waxaan leeyahay, dee gabadh baa u baahatay inay wiil dhasho. Dabadeedna doorkii dhawaad beel, "Maxaad dhalaysaa?" "Inan baan dhalayaa," bay tidhi. Inan bay dhashay. Haddana doorkii labaad baa yidhi, "Maxaad dhalaysaa?" Inan bay haddana dhashay. Dee waxaa la yidhi, kalgacaylo wiil laguma dhalo kulanti mooyaane. Kursiga laguma fuulo, dee magaranaysaa, orod iyo xiiq iyo orod laguma fuulo, kulantibaase lagu fuulo. Waad ogtihiin Siilaanyo inta jeer ee uu soo laba jeer noqday kursigaasi.
Arrinta xisbiga Waddani oo kale, wallaahi qof ummaddan u naxaya amba naxdin ummaddani ay ka haysaa inuu diiwaangelin kusii qasbo amba ku tiigaan maaha. Xisbiga Waddani waxba ummadda kuma taraan, kamana caawiyaan ya, laakiin xukuumaddu way ka warhaysaa, inkastay waajibkeedii tahay. Haddana waxaan odhan lahaa kuwaasna naxdin darrada meesha taalla iyo arxanxumada yaa may ahayn maanta in laga qayliyo. Diiwaangelintuna waa waxay asxaabta qaranku wada leedahay oo aad idinku dantiinna, laakiin halkaa waxaa ka muuqata nin kursi ku cararaya dad danka ma laha iyo cid dhimanaysa iyo cid abaari haysatona.
Duunyadii way socotay, dadkiibaa iminka madaxiisa bilaabmay. Maadaama caynkaa tahay, dee doorasho iyo commissioner qabtaan ma jiraayo. Markaa waanu taageersannahay barnaamijkaa la soo jeediyey.
Maroodijeex haddii dib loogu dhigay, waxaanu komishanka iyo xukuumadda iyo cid kasta oo danaynaysaba aan horta ka codsanaynaa, maadaama ay abaaro adag oo qayladheer laydhaa ay nagu dhaceen, in annagana hoos naloo eego oo goobaha marka la bixinayo, muxuu ahaa, Hargeysa la bilaabayo kale, in annagana goobo naloogu soo kordhiyo, maadaama dadkayga ay abaaru aad iyo aad u riiqeen.
Saddex qaybood marka laga dhigo, laba qaybood ma isdiiwaangelinba. Waad arkaysaan abaarihii guddidu ay qaybinaysay hoos ugu qaybinayeen. Waqooyi ilaa waxay isdaba jiifaan, weli Qabri Baxar bay isdaba jiifaan, ilaa halkaa Foodii Tukan bay isdaba jiifaan. Gurmadkii u horreeyey ee guddida abaaruhu maalin dhaweyd bay gaadheen. Waxaan leenahay dadkii waar duunyadii dhammaanteed dadka ha la badbaadiyo. Dadka kursiga doonayaan, dadkay codka ka doonayaan ha badbaadiyaan.
Taageersanahay go'aanka golayaasha iyo guurtida iyo, maxaanku idhahdaa, komishinkuba ay gaadheen. Dadka waxa dadkii isdiiwaangelin lahaa waxay eryayaan biyo iyo waxay dhadhamiyaan.
Waa Cabdirashiid Baalgoray, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.